Ciidamada booliska magaalada Guriceel ee gobolka Galgaduud ayaa albaabada isugu dhiftay mid ka mid a masaajidda ku yaala magaaladaas. Dhinaca kale, wasaaradda amniga Galmudug ayaa sharci darro ku tilmaantay xiritaanka masaajidkaas. Yunis Duran Cali oo warkeenna soo saaray ayaa faahfaahinta inoo haya.
Ciidamada booliiska magaalada Guriceel ee gobolka Galgaduud ayaa albaabada maanta iskugu dhufta oo xiray mid ka mid ah masaajidadii ku yaalay xaafadda Tawfiiq ee deegaankaas, kaa oo dhowaan dib loo furay kadib markii talada deegaanka lagala wareegay ururka Ahlu Sunna. Masaajidkan ayaa ahaa masaajidadii horey u xireen ururka Ahlu Sunna oo awood badan halkaasi ku lahaa intaana lagala wareegin dhowr bilood ka hor gobolkaas, balse dib u furistiisa waxaa ka hor yimid dadka deegaanka oo sheegaya in masjidkan lagu faafinayo fikir xagjirnimo ah. Maalmo ka hor waxaa la isku dayay in masjidkan inay gubaan gebi ahaantiisaba dad iskugu jira dhallinyaro, carruur iyo haween oo ka mid ahaa dadka deegaanka, kuwa oo taabacsan fikirka ururka Ahlu Sunna. Sheekh Saacid Shariif Maxamed Axmed oo ka mid ah culimmada masjidkan oo la hadlay KNN ayaa waxa uu sheegay in masjidkan xiritaankiisa ay ka dambeeyeen maanta saraakiil ka tirsan maamulkii hore ee Ahlu Sunna, balse haatan ka tirsan ciidanka booliiska magaaladaas.
Masaajidka wuxuu ku yaalaa degmada Guraceel, xaafad la yidhaha Tawfiiq uu ku yaalaa. Masaajidku waa masaajid xirnaa muddo 10 sano ka badan. Wuxuu u xirnaa oo cadna aysan jirin, dadkii dhistana ay u dhisteen in Ilaahay lagu caabudo, lagu tukado. Muddo kadib markii qalalaasihii iyo waxyaabihii sababay ama keligii talisnimadii ama aniga warkeyga ha shaqeeya markay meesha ka baxday oo degaankii ay imaadeen, dowlad ay timid, waxaa dib ugu laabtay meesha dadkii deegaanka kamid ahaa ee marka hore xoogga looga soo eriyey. Waxay bilaabeen masaajidkooda inay dayac tirtaan. Masaajidka intaan dayac tiraynay waxaan ka dayactiro weynay raggii meesha markii horeeto naga eriyey qaar kamid ah oo haddana shaati dowladeed qaatay, in haddana ay isku dayeen raggii ayaga ahaa ee shaatiga dowladeed watay inay si aan sharci ahayn oo fawdo ah ay ama rag ayaga taabacsan ay sameeyaan masaajidkii in loo soo diro ilmo iyo xaasas iyo haween in loo soo diro ee la yidhaha masaajidka hala gubo, ma garat, inay tanna ka dambeeyaan, ma garat. Waxaa meesha ka jirta haddaaba aniga sidaan wax u arka aada u arkaynin, ma ku noolaa kartid magaalada, waxba kama sheegi kartid, waxba haba xataa adoon sheegaynin ma ku tuka kartid oo meela Ilaahay ku caabudo ma samaysan kartid. Calaa kulli xaal, warkii hore haddaana kaa qabiyeynin, masaajidkii dhalinyaradii isku dayday inay gubto, waxaa kusoo baxay degaankii xaafadda kusoo baxay. Markii degaanku uu kusoo baxayna waa la aqoonsaday, hebel iyo heblaayay noqdeen. Muddo ka gadaal dacwadii ayadoo weli ay socoto, annagu aan sugayno in arrintan arrin amniga halis ku ah waaye, arrin masjid Ilaahay oo la gubi rabo, arrintii meesha aan ka sugayna booliska inuu wax ka qabto, asagii booliska ahaa ayaa maanta yimid masaajidkiina xiray oo yidhi masaajidka laguma tukan karo. Ninka sidaasoo dhan yeelaya waa ninka taliyaha booliska ah ee magaalada Gurceele jooga.
Dhinaca kale, wasaaradda amniga Galmudug ayaa sharci darro ku sheegtay go'aanka booliiska Guriceel maanta ay ku xireen masjidkan. Wasaaradda amniga Galmudug ayaa ku sheegtay qoraal ka soo baxay in go'aanka gaarista in masjid la xiro oo u yaalla wasaaradda awqaafta iyo arrimaha diinta Galmudug, cid kalena aysan falkaasi samayn karin. Geysta kale, wasaaradda ayaa hay-adaha amniga fartay inay ilaaliyaan sharciga kana fogaadaan kulugu yeelashada muranada masaajidda, islamarkaana ay ilaaliyaan amniga.